Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Madowga Afrika AMISOM oo ay la socdaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaki waagbarigii ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayagoona u jihaystay dhinaca iyo deegaano ay xarakada Al-Shabaab maamulaan. Wararka la xiriiray ciidamadan huganta ee saaki ka baxay Beledweyne ayaa waxa ay gaareen deegaano ay ka mid tahay deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan, ayagoona usii jihaystay deegaano kale oo xilligaana ay maamulaan xarakada Al-Shabaab. Mana la soo sheegin tan iyo saaki wax dagaal ah oo dhex maray ciidamada isgarabsanaya ee dhanka deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan u jihaystay ee koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale dagaalamayaashii halkaa ku sugnaa. Dadka deegaanka Baardheere ayaa sheegay inay arkayeen abaare saacadda Bariga Afrika markay ahayd 1dii duurnimo ciidamada huganta isgarabsanaya oo deegaankaasi kasii ambabaxaya una jihaystay dhinaca iyo deegaanka Halgan oo xiriiriya degmooyinka Beledweyne iyo Buro Burde ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha xoogga dalka ee guutada shanaad ayaa sheegay in howlgal ay ugu saarayaan xarakada Al-Shabaab deegaanada isku xiriiriya Buroburde iyo Beledweyne ee dhanka bari waddada laamiga ah ee Beledweyne ay bilaawdeen, sida ay sheegeen saraakiisha. Waxaana wararka ay intaasi raacinayaan in ciidamada ay laba dhinac u kala jihaysteen marka ay dhaafeen deegaanka Baardheere, iyadoona ciidamada hugunta qaar ay u jihaysteen dhanka iyo deegaanka Booco, halka qaarka kalena ay waddada laamiga ee Garasyaani aada islamarkaana usii baxda dhanka iyo deegaanka Halgan ay u jihaysteen, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah iyo ilo militari oo halkaasi ku sugan. Ma jirta cid madax bannaan oo xaqiijin karta ciidamadan halka ay ku jihaysan yihiin, ayadoona ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah oo maalmo ka hor kasoo gudbay xaduudka ay Itoobiya iyo Soomaaliya wadaagaan ee dhanka magaalada Beledweyne ay kasoo galeen oo markaasi ka yimaada dhanka iyo weliba dalka Itoobiya. Waxaana ciidamadan ay kasoo gudbeen xaduudka Feerfeer ee gobolkan Hiiraan uu la wadaaga dalka Itoobiya. Dhanka kale, wararka ka imaanaya deegaano ka mid a degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay saaki gaareen deegaano ka mid ah degmada Balcad, dibna ay ugu laabteen. Wararka waxay sheegayaan dagaalamayaasha ay tageen deegaano ku teedsan webiga Shabeelle, dibna ay ugu baxeen iyagoo la kulmay waxgaradka deegaanada ay gaareen. Waxay nagu amreen inaanan la shaqay karin dowladda, islamarkaana aan sii karin sikada. Sidoo kale waxay nagu amreen inaanan jari karin geedaha, ayuu yidhi mid ka mid a waxgaradka deegaanka Sheelow oo la hadlay warbaahinta. Xaaladda deegaanada ay saaka gaareen dagaalamayaasha Al-Shabaab sida deegaanka Sheelow, Dhagaxlow, Mukaadha iyo deegaano kale ayaa degan kadib markii Al-Shabaab ay iskaga laabteen, ayadoona xaaladda ay caadi kusoo laabatay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Balcad ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq military, ayadoona dagaalamayaasha Al-Shabaab mararka qaar ay si kedisa ku tagaan tuulooyin aysan joogin ciidamada dowladda federaalka, halkaasoo dadka ay ku amraan inay amaradooda raacaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Saab TV, Beledweyne.